Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiis ah, bisha Julayna ah waa 31 sanada 2025-ka. Qodobada rabtiin ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah safar deg deg oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ugu ambixi doono wadanka Mareykanka, iyo dowladda Mareykanka oo la sheegay inay diyaarisay qorsho weyn oo ku aadan Somaliland. Haddaba safarkan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro yuu kula kulmi doonaa, muxuuse markaasi Mareykanku usoo bandhigi doonaa Somaliland, ayay warbaahin waaweyn markaasi wax ka qoreen. Saacadihii lasoo dhaafay madaxweyne Trump iyo maamulkiisu waxaa la tilmaamay inay qaadeen tallaabooyin aada markaasi u waaweyn oo u muuqda in aqoonsigii Somaliland uu qarka saaran yahay. Haddaba waxaan eegi doonaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro goorta uu ambixi doono ee Mareykanka uu aadi doono, iyo sidoo kale waxaa halkaasi kaga horeeya ayaan eegi doonaa. Miyuu la kulmi doonaa madaxweyne Donald Trump? Iyo Fiqi oo ku sugan wadanka Jabuuti ayaa weerar xoogan kusoo qaaday Somaliland, isagoo tilmaamay in maamulka laga dhisay magaalada Laascaanood inuu soo afjari doono guud ahaanba Somaliland iyo gooni goosadnimadeedii. Waa suu hadalka u dhigay. Arrinkan ayaa loo arkayaa in dowladda Jabuuti lafteeda qeyb ay ka tahay xilligan maamulka laga dhisay magaalada Laascaanood, iyadoo la ogyahay guud ahaanba in Somaliland iyo Jabuuti ay dib u soo celiyeen xiriirkooda xukuumadda cusub, walow ay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ka diiday markaasi dowladda Jabuuti wadahadal ay usoo bandhigtay oo dowladda federaalka Soomaaliya lala yeelanayay. Haddana waxaa la arkayaa in dowladda Jabuuti weli ay u muuqato in ay markaasi siinayso fursad, iyadoo wadankeeda markaasi gudihiisa Somaliland looga soo gafo ama markaasi weerar lagaga soo qaado, iyadoo hore loo ogaa in dowladda Jabuuti ay ku eedeysay xukuumaddii hore madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in Jabuuti ay ka shaqeyneyso arrimo lidi ku ah guud ahaanba ammaanka iyo markaasi arrimaha kala duwan ee Somaliland, wadanaha Somaliland markaasi waxyaaba ka hor imaaneyso in Jabuuti lagu maleegayo. Haddaba arrinkan ayaan eegi doonaa, iyo Somaliland waxay kaga jawaabayso ayaan soo qaadan doonaa, iyo gabadh Soomaali ah oo laga soo tarxiilay wadanka Mareykanka ayaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey. Maxay tahay sababta gabadhan looga soo tarxiilay dalka Mareykanka ayaan soo qaadan doonaa, iyadoo Soomaali fara badan oo siyaabo kala duwan ku tegay wadanka Mareykanka ay ku sugan yihiin. Xaaladda Soomaalida ee hadda markaasi ay dareemayaan ayaan eegi doonaa, iyadoo gabadhan ay noqonayso dadkii ugu horreeyey ee laga soo tarxiilaya wadankaasi Mareykanka. Maxayse sameysay ayaan eegi doonaa, sabab ayaa loo soo tarxiilay. Dowladda Kanadana waxa ay aqoonsatay in ay markaasi Falastiin tahay wadan madax bannaan, waxaana ay kusoo biirtay markaasi wadamo dhowr ah oo shaaciyey saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay in Falastiin ay u aqoonsan yihiin wadan ka mida dunida. Arrinkaasi oo sidoo kale ka cadhaysiiyey Yuhuudda iyo Mareykanka oo laftiisa markaa ka falceliyay ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsanaya barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saacadihii ugu dambeeyey la shaaciyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isaguna uu sheegay in uu safar ku tegi doono wadanka Mareykanka. Safarkan ayaa la filaya inuu noqonayo midka ugu horeeya ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu kaga ambabixi doono Somaliland, iyadoo la filayay markii hore in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safarkiisa hadda xiga markaa safarada uu ku baxay inuu noqon doono mid uu ku tegi doono magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya. Haddana waxaa warar hadda soo baxay ay sheegayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu tegi doono wadanka Mareykanka ka hor inta uusan aadinba Etoobiya. Haddaba maxaa soo kordhaya la isweydiinaya. Warbaahin waaweyn ayaa aada wax uga qoraya oo qaar badan oo kamid ay yihiin kuwa Afrika caanka iyo kuwa markaasi dunida caanka aba ayaa waxay qorayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladda Somalilandba iyo wadanka Mareykanku inay qarka u saaran yihiin inay heshiis markaasi qalinka ku duugaan. Heshiiskan ayaa noqonaya mid qeybo kala duwana. Qeybta ugu horeysa waxaa heshiiskan noqonayaa mid saldhig military oo dowladda Mareykanku ay ku dooneyso inay kaga sameysato magaalada Berbera. Heshiiska labaadna waxa uu noqon doonaa mid kale oo isaguna dhinaca maalgashiga, siday wararku tilmaamayaan, oo dowladda Mareykanku ay dooneyso in qeybo kamid a Somaliland ay maalgashato, ama dekad ha noqoto ama markaasi waxyaabo kale ha noqdaan oo gudaha Somaliland. Waxay wararku markaasi tilmaamayaan in ay arrinkani uu soo dedejiyey heshiiskii dhexmaray Somaliland iyo Taiwan, inuu soo dedejiyey in guud ahaanba Mareykanka iyo Somalilandna ay markaasi arrinkooda uu soo dhammaado. Waxaana arinka markaasi iyo heshiiska ay wada gaadheen dowladda Taiwan iyo Somaliland u gogol xaadhay Mareykanku in uu heshiis la gaadho Somaliland. Muddooyinkanba waxaa socday wadahadal soo bilowday xukuumaddii hore madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, balse u muuqda in uu soo gabagaboobi doono hadda wixii ka dambeeya. Haddaba safarka uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku tegi doono wadanka Mareykanka ayay wararku waxay tilmaamayaan inuu kula kulmi doono madax sare oo dalka Mareykanka ah.
Walow ilaa iyo hadda aan la shaacinin inuu la kulmi doono madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, haddana waxa ay wararku tilmaamayaan inuu la kulmi doono madax sare, islamarkaana lagu soo dhaweyn doono Aqalka Cad ee wadanka Mareykanka. Waxaana uu heli doonaa maamuus iyo sidoo kale guud ahaanba soo dhaweyn ka weyn midii hore loogu soo dhaweynayay madaxdii hore ee halkaasi tegi jirtay ee Somaliland. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in uusan soo laaban doonin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isagoona soo saxiixin markaasi heshiis Mareykanka iyo Somaliland ay wadagelayaan. Waxaase dadku ay aada isku weydiinayaan in heshiiskani qeyb ay ka noqon doonto in Mareykanku aqoonsado Somaliland. Haddii wax ka yar markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu soo qaadana, inay noqon doonto mid guud ahaanba Somaliland ay dad fara badan oo shacaba ka hor imaan doonaan iyo siyaasiyiin iyo dad badan oo markaasi haldoor oo Somalilandba ay ka hor imaadeen. Oo waxa ugu weyn ee xilligan Somaliland ay raadinayso, wax walbana uga muhiimsan, ayaa ah aqoonsi caalami ah. Xukuumaddii hore ee madaxweyne Biixi Mareykanku waxa uu soo bandhigay lacago fara badan oo uu kaga kareysanayo saldhigga military ee magaalada Berbera, balse waa ay diiday, siday markaasi xoguhu tilmaamayeen, iyagoo sheegay inay u baahan yihiin aqoonsi caalami ah oo markaasi Mareykanka uu siiyo, iyadoo lacagtaasi qeyb ka mid a xitaa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya yeelanayso ama ay qaadanayso. Taasi oo markaa sida sharciga caalamiga uu dhigayo, haddii wadanka markaasi aanan la aqoonsanayn ama meeshaasi, waxaa xaq u leh dowladda markaasi meesha ka jirta ee la aqoonsan yahay in arrimaha lagala hadlo. Haddii Mareykanka uusan aqoonsanin Somalilandna, waxay noqonaysaa in dowladda la aqoonsay ay noqonayso dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaasna markaa ay heshiis hadduu dhaco labada dhinac ah, Somaliland iyo Mareykanka, inaan lagu qoreynin Somaliland iyo Mareykanka ee lagu qorayo Soomaaliya iyo Mareykanka. Xuquuqdaasi ayaana markaasi u dhacaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana arrinkaasi la tilmaamay inay diiday xukuumaddii hore madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cirna weli ay ku adkeysanaysaa in marnaba aysan ogolaan doonin in guud ahaanba xilligan ay siiso markaasi Mareykanka saldhigaasi military, isaguna uu markaa lacago iyo maalgashi uu kaga bedesho Somaliland gudaheeda. Walow hadda caqabado dhinaca dhaqaalaha ay jiraan, laga yaabo ayaa leeyahay in xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay taasi la fududaato, balse inaan lagu degdegin ayaa loo sheegay ama hawada loo mariyey. Dhinaca kale, Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo shaqooyin fara badanna isku haya, wasiirka arrimaha dibadda iska ah, wasiirka markaasi warfaafinta ah, wasiiro badan markaasi oo isku dhex jira ah, ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu weerar kusoo qaaday Somaliland isagoo ku sugan wadanka Jabuuti. Fiqi kuma cusba inuu markaasi uu Somaliland iyo howlaheeda iyo arrimaheeda uu ka hadlo, balse waxaa cusub markaasi goobta ama meesha uu weerar kaga soo qaaday oo ah dalka Jabuuti. Marar kala duwan ayaana Jabuuti iyo Somaliland ay isdhaafsadeen xogo iyo arrimo ku aadan in labada dhinacba ammaankooda uu guud ahaanba muhiim yahay, iyo wax markaa aanan Jabuuti aydan raalli ka ahayn lagama sameyn karayo gudaha Somaliland, ama Jabuuti lagama weerari karayo gudaha Somaliland. Oo xitaa markaasi waxaa Somaliland ay sameyn jirtay in dadka qaar ay u dhiibi jirtayba oo halkaas markaasi loogu wareejin jiray dalka Jabuuti. Balse Jabuuti marka la joogo in Somaliland lasoo weeraro oo wax iska caadiya, taasoo markaasi aanan ahayn guud ahaanba arin la qaadan karayo oo quursi markaasi u muuqda ay dowladda Jabuuti quursanayso Somaliland, iyadoo lagu tilmaamo in guud ahaan marka hadda laisbarbardhigo Somaliland iyo Jabuuti inay ka miisaan iyo guud ahaanba culus tahay marka la joogo caalamka Somaliland oo xitaa aan la aqoonsanayn inay ka miisaan culus tahay wadanka Jabuuti dhinac kasta marka laga eego. Guud ahaana waxaa tani noqonaysaa in ay Somaliland si rasmiya uga jawaabto arrimaha noocan oo kale ay soo noqnoqday, in ama madax ha ahaato ama markaasi qof caadi ha ahaadee, iyadoo gudaha dalka Jabuuti lagu sugay inaan weerar lagu soo qaadi karin Somaliland. Si kastoo xaalku noqdaba, waxa uu sheegay wasiir Fiqi saacadihii ugu dambeeyey in maamulka looga dhawaaqay magaalada Laasacaanood ee la tilmaamay in loo dhisay markaasi gobolada Sool iyo Sanaag in uu yahay markaasi mid soo afjaraya goonigoosanimadii iyo markaasi in la kala gooyo Soomaaliya, isagoo markaasi ula jeeday Somaliland iyo inay goonigoosa tahay. Maamulkan ayaa lagu dhawaaqay markaasi habeennimadii xalay ahayd, la tilmaamay in lagu soo guud ahaanba laisla gaadhay heshiis la xiriira saami qaybsiga ay yeelanayaan labada dhinac, walow ilaa iyo hadda buuq iyo markaasi qallaaso uu hadheeyey guud ahaan shirkan oo dad fara badan ay kasoo saareen hadallo iyo Markaa falcelin aada ay u weyn oo ay ku tilmaamay markaasi inaanu ahayn maamulkani mid isagu xilligan hanaqaad sameyn karaya. Waxaana dadku ay isweydiinayaan, maamulka ha lagu dhawaaqo oo hala sheega magaciisa iyo calankiisaba hala sheega, xagee ka arriminaya ama uu ka talinaya ayaa la isweydiinaya. Imise magaalo ayaa maamulkani uu tegi karaa oo guud ahaanba uu ka arrimin karaya? Magaalada Laascaanood marka laga imaado iyo degmooyinka yaryarka ee gobolka Sool ku yaala, waxaa dadka isku weydiinaya xagee tegi doona. Su-aasha labaad ayaa ah in magacyada la qaatay ee Sool iyo Sanaag, marka laga soo tago xitaa in guud ahaanba ay yihiin magacyo dad markaasi bulsho Soomaaliya ay degan yihiin, cid walbana loo baahnaa in guud ahaanba saamigeedii la siiyo. Gobolka Sool hal qabiil ma dego, qabiilo fara badan baa dega. Oo gobolka Sool waxaa kamid a markaasi degmo dhan, waa degmadii markaasi ahayd caasimad ku-xigeenka gobolkaasi Sool oo ah degmada Caynabo. Wax markaasi laga soo qaaday oo guud ahaan lagaga soo daray guud ahaanba ma jirto. Gobolka Sanaag sidoo kale magaalada Ceerigaabo ayaa u ah magaalo madax, waxaana ah 80% markaasi dega beesha dhexe ee Somaliland ama beesha Isaaq ayaa markaasi degta inta badan gobolkaasi Sanaag, iyadoona wax laga soo qaatay markaasi ma jiro. Hawshanna waxaa wadata ayaa leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxda iyo mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ee hawshan ka shaqeynayana qeybo ka mid ah waa kuwo markaasi la tilmaamay inay kasoo jeedaan dhinaca Somaliland, oo ay leeyihiin Somaliland ayaa markaasi aan ku matalaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warar kala duwan oo haddaba Muqdisho ka imaanaya waxay sheegayaan in xildhibaano iyo sidoo kale wasiiraba ay ka saluug ka muujinayaan siday wax uga dhaceen magaalada Laascaanood, oo xitaa haddii la doonayo in wax la dhiso oo maamul Soomaalinimo ku dhisan la dhiso, markaasi waxay ahayd in loo ekeysiiye markaasi waxa la sameynaya in markaasi la isku ekeysiiyo. Waxaa leeyahay waxay noqotay cadaalad darro, cadaalad darro kale markaasi guud ahaanba ku kab ama ku dhis ayay noqotay. Maamulkani marka ma laha dhul uu taga markaasi oo weyn ma jiro ayaa leeyahay hadda, ama meelaha la sheeganaya markaasi ma aha meelo la tegi karo. Magaalada Ceergaabo waa magaalo markaasi gobolka Sanaag magaaladii ugu weyneyd oo magaalo madaxdii Somaliland ayaa gacanta ku haysa. Magaalooyin kale oo weyn oo Baran, Dhahar iyo sidoo kale magaalooyin kaleba ay kamid tahay lama tegi karayo gobolkii Sanaaga. Gobolkii Sool markaasi qeybo badan oo kamid ah lama hayo oo ay maqan yihiin, oo magaalada Caynaba iyo Oog iyo magaalooyin kale ayaa markaasi kamid ah, lamana hayo markaasi ilaa iyo hadda. Marka gobolkan iyo guud ahaanba markaasi maamulkan waxaa leeyahay waa maamul imise jeer ayayna dowladda federaalk ee Soomaaliya aqoonsatay maamulkan? Mar dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu yaraan tiro saddex jeer ah ayay aqoonsatay maamulkan oo ay sheegeen inay aqoonsadeen. Mar Fiqi ayaa tegay magaalada Muqdisho oo halkaasi waxa uu kula kulmay wasiir Fiqi, islamarkaana waxay ku dhawaaqeen in maamulka Khaatumo uu yahay markaasi maamul dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan. Mar kale Xamse Cabdi Barre ayaa imaaday magaalada Laascaanood, isagoo halkaasi kaga dhawaaqay in Khaatumo uu yahay markaasi maamul ay dowladda federaalk ee Soomaaliya aqoonsan tahay. Mar kale oo saddexaad markaasi xalay ayaa lagu dhawaaqay maamul isaguna magaalada Laascaanood lagaga dhawaaqay. Marka jahwareer siyaasadeed ayaa iska haysta ayaa laleeyahay dowladdii federaalka ahayd, wax ay sameyneysana markaasi isma oga, oo waxa uun ay ka tahay dagaal iyo guud ahaanba garaaca ama ul markaasi lagu garaacayo Somaliland iyo Puntland ayaa laga dhigtay magaalada Laascaanood iyo dadkaasi masiirkoodii oo dhan. Ma aha markaasi wax guud ahaanba ku dhisan siyaasad iyo deganaan siyaasadeed iyo caqli midna ku dhisan ma aha ayaa ay guud ahaanba dadka ka falcelinaya maamulkani ay leeyihiin. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey warar ka imaanaya wadanka Mareykanka ay sheegayaan in halkaasi laga soo tarxiilay gabadh Soomaali ah. Haweeney Soomaali ah oo walaalkeed uu yahay hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Daacish Soomaaliya ayaa dalka Mareykanka loogu xukumay dembi la xiriira been abuur dhanka magangelya doonka ah, kadib markii baaritaan markaasi la dagaalanka argagixisada uu daaha ka rogay xiriirka qoysnimo ee ay la leedahay markaasi ninka, sida ay wasaaradda markaasi cadaaladda ku dhawaaqday. Sawde Axmed Maxamuud oo 27 jir ah ayaa lagu xukumay maxkamad federaal ah oo ku taala magaalada San Diego, kadib markii ay qiratay inay bixisay warbixino been abuur ah oo ku saabsan dukumentiyada socdaalka iyo marag furkeeda. Waxaa laga tarxiili doonaa dalka Mareykanka. Kiiskeeda waxaa daaha ka rogay markaasi guddiga wadajirka ah ee la dagaalanka argagixisada ee JTF ee markaasi ay hogaamiso hay-adda FBI da Mareykanka, kadib markii ay si sharci darro ah markaasi ugu soo gudubtay ama uga soo gudubtay xuduudka iyo Mexico bishii Maarso ee sanadkii 2024-kii. Waxaana kaydka xogta ee dowladda uu muujiyey inay u dhigmi karto qof.
Qof looga shakisan yahay falal la xiriira argagixisanimo. Sida ay sheegeen dacwad oogayaasha, iskudaygii Sawda ee ahaa inay marin markaasi guud ahaanba ay marin habaabiso mas-uuliyiinta socdaalka iyadoo qarinaysa qaraabadeeda ku nool Mareykanka ayaa si aan markaasi ku talagal ahayn ugu horseeday baarayaasha walaalkeed Maxamed Axmed Qaahiye, oo ah shakhsi muhiim u ah markaasi Daacish Soomaaliya, kana mas-uul ah lacag ururinta iyo weliba hub usii iibinta kooxda argagixisada ee markaasi Daacish, ayaa lagu yidhi. Kashifaada xiriirka argagixisanimo ee gabadhan ayaa la tilmaamay in markii ay xabsiga gashay kadib arrinkaasi lagu sameeyey baaritaano kala duwan. Baaritaanka lagu hayay Sawda ayaa bilowday kadib markii ay xidheen ciidamada ilaalada xuduudaha Mareykanka meel u dhow San Diego. Codsigeeda magangelyada iyo marag furkeeda dhaarta ah waxay si been abuur ah ku sheegtay inaysan weligeed markaasi sharci ka dalban wadan kale, waxayna si ula kaca markaasi u qarisay walaasheed oo ku nool dalka Mareykanka. Aqoonsiga walaashan ayaa u sahashay sirdoonka inay ogaadaan xiriirka ay la leedahay Qaahiye, kaasoo wasaaradda maaliyadda Mareykanka ay ku dartay liiska dadka gaarka ah ee la baadigoobayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.